Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad doo daawanaysaan, maalin wanaagsan. Mawduucani maanta wuxuu ku saabsan yahay su'aal ah: dalka Qatar ma waxaa loo tegey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in gurigiisa la booqdo oo isagii lala shiro oo siyaasadda lagala dhiilgareeyo, mase waxaa loo tegey shir? Qodobkaas ayaan maanta insha Allahu tacaala isdul taagi doonaa. Adinkana waxaan ka codsanaynaa muuqaalka inaad saaxiibadiin la sii wadaagta. Waayahay, sida aad la socotaanba, dalka Qatar waxaa ku sugan dad Soomaaliyeed oo aad u tiro badan oo qurbaha ka tegay intooda badan iyo madax ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Halkaas waxaa lagu qabanayay shir ciwaankiisu yahay shirka qurba joogta iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Halkan su'aal baa ku jirta. Su'aashaasina horta waxay tahay: haddii dowladda federaalka Soomaaliya ay la shirayso qurba joogta Soomaaliyeed, haddii dowladda saldhiggeedu waa magaalada Muqdisho, ra'iisul wasaarihii, wasiirkii arrimaha dibadda, dad badan ayaa diyaarada qaatay oo dalka Qatar tegey, halkaasna dad Soomaaliyeed oo Xamar imaan karay kula shiray. Haddii marka dowladda federaalka Soomaaliya ay rabto inay qurba joogta la shirto, hoteelada waaweyn ee Xamar ku yaalla horta maxay ugula shiri weyse? Villa Soomaaliya maxay ugu soo dhaweyn weysay? Halkaas su'aal baa horta ka imaanaysa. Marka hore, wararka la isla dhex marayo ee aanan xaqiijin waxaa ka mid ah in shirkani wax lagu hoos qarinayo. Cawaysow, maxaa cawo lagu tuma hadda wax lagu qarinay? Waa halkii aan ka dhihi jirnay. Waxaa la leeyahay halkan dadka isugu yimiday ee qurba joogta loogu magac daray waxaa ka mid ah dad wakiilla ka ah kooxda argagixisada Al-Shabaab. Dadkaasna waxaa weeye dowladda federaalka madaxdeeda meesha tagtay ayaa la shiraya. Ra'iisul wasaarihii baa jooga, wasiirka arrimaha dibadda jooga, madax kalaa joogta shirkaasi. Laakiin waxaa weeye shir toosa oo jaaliyadan Soomaaliyeed ee qurba joogta ah ay toos uga qayb galayaan ma aha, laakiin iyadoo shirki guud Soomaali diaspora iyo muxuu ahatay dowladdu uu socdo ayaa shir doceedyo wakiilada argagixisada lala leeyahay. Humaag saasa ayaa soo baxaya, laakiin Allahu aclam bixaqiiqatihaa, dib baana laga ogaan doonaayo. Innagu waxaynu nahay Soomaali, waxna nooma kala qarsoomaan. Waxaa weeye marka halkaas waa la isugu tegey madaxdii federaalka iyo qurba joogtii. Kolley halkaas waxbaa lagu jeexjeexay, laakiin taas waxaa ka weynaaday oo sawirka halkaas ka soo baxa midka weyn bixiyey dadkii Soomaaliyeed ee halkaas tegey ee qurba joogta u badnaa iyo kuwii dalka ka tegey qaarkood oo ku yaacay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynihii waxaa weeye aad iyo aad ayaa loo biisigareeyey, albaabadiisi yaa la taagan yahay, waxaa weeye waa laysku sawirayaa, siyaasaddii baa lagala niqaashayaa. Halkaas waxaa ka soo baxaysa ama ka muuqata in dadku ay qabaan baahi, baahidaasna ay u geysay madaxweynaha. Dabcan ima odhan doontid, imana dhihi kartid maye, waa dad Soomaaliyeed oo meesha iska tegayo, madaxweyne Soomaaliyeed oo horay maaragtay ee dalka usoo xukumo meesha deganna way iska soo booqanayeen. Cabdiqaasinaa degan Masar, ma aragteen dad Soomaaliyeed oo safar ku jira? Shariifaa inta badan qurbaha degane wadamada uu tago oo sida Turkiga iyo meelaha saldhig u ah, weli ma aragteen cid saf ugu jirta? Waxaa weeye tan waxay ku tusinaysaa shacabka Soomaaliyeed in ay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wax ku tuhmayaan. Maxay ku tuhmayaan? Waase maxay baahida u geysa dadku inay u tagaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Waxaa weeye Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dadku waxay ka rajaynayaan inuu dalka dib ugu soo laabto, hoggaanka dalkana qabto, sababtoo ah waxaa weeye dayac hoggaan ayay dadku arkeen. Meesha ay ka gubanayaan ee ay doonayaan in laga waraabiyana waa halkaas. Soomaaliya hoggaan ma laha. Hoggaankii Soomaaliya waxaa u dambeeyey ee wanaagsanaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dadku waxay arkeen dowladdani markay timid Xasan Sheekh Maxamuud ee dhulboobka, isku dirka beelaha, hub sharci darrada soo dejinta, qaraaba kiilka iyo muxuu ahatay qoyska madaxweynaha sida loogu mashquulay oo muxuu meel kasta loo fadhiisiya. Waxaas dadku markay arkeen dib bay u xusuusteen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxayna ugu tageen ama muxuu ahatay ay u booqanayaan ololihii madaxweynaha ayayba durbo dhallinyaradii bilaabeen oo waxay leeyihin: "Madaxweynow, madaxnima kaama dambeyn, Soomaaliyana agoon bay noqonaysaa haddii adiga ku weyso." Fariinta loo geeya Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa fariintaas: Soomaaliya agoon bay noqonaysaa hadday adiga ku weyso. Hadda Soomaaliya waa ilmo aabbahood safar ku maqan yahay, waa ilmo aabbahood safar ku maqan yahay, naawilaya, rajaynaya in aabbahood usoo laabto oo.
Oo hawshi ay sidii hore oo wanaagsaneed ku socoto. Laakiin waxay dheheen hadday ku weyso Soomaaliya agoon bay noqonaysaa. Madaxweyne kaa dambeeyey ma jiro. Madaxweyne musharax kale oo maanta lagu kalsoonaan karo oo la dhihi karo Soomaaliya hoggaankeeda isagaa ku habboon oo godka ay ku jirto ka soo saari kara ma jiro ayaa laleeyahay. Maxaa Cabdullahi Farmaajo dadku sidaas ayay ugu tageen. Bulshadu baahi markay doonto, markay dareento, waxay aadaa meesha isleeda waad ku baahi bahaysaan. Xooluhu xataa hadday oomaan ceelkii aadan suu maaha. Sababta Maxaa Cabdullahi Farmaajo loogu tagay waa sababtaas. Waxaana leeyahay madaxweynow, hadda waad u jeedaa ummaddii Soomaaliyeed mar hadday ku soo mudatay oo dadkii ugu mucaaradsanaa ee shalkaa soo horjeeda qaarkood ay maanta ku ag fadhiyaan, ay ku leeyihin madaxweynow, waxaa weeye madaxnima kaama dambeyn. Waxaad halkaas ka ogaanaysaa madaxweynow in Soomaaliya aad kuugu baahan tahay. Marka waxaa weeye waxaan leeyahay ummadda cabashadooda ka jawaab, ummaddu waxa ay doonayaan u samee, waxaa weeye u soo campaign garee insha Allahu tacaala. Madaxweynaha soo socda ee Soomaaliya waa adiga, wuuna muuqdaa. Soomaalidu waxay tiraa orgega owrka noqon doona idegtaa laga gartaa. Waxaanuu markay yaryar yihiin edegta lagu shubo, kuwa waxaa jira orgi yaryara waxaa jirta waxraha ka dhex qayliya. Markaasay reermiyigu sii gartaa, waxay yidhahan wallaahi riyaheenna orgagii muxuu ahatay owrka u noqon lahaa waka meesha ka dhex qaylinaya. Qaarna iska dansiina waa aamusan yihiin. Marka waxaa weeye ninka madaxweynaha soo socda ee Soomaaliya noqon doona madaxweynuhu inuu adiga yahay waa muuqataa oo bulshada ayaa ku sii caleema saaratay. Rag badan oo dalkan soo hogaamiya ayaa jooga, ama qurbaha jooga ama meel kale jooga, cid muxuu ahatay albaabkooda taagan ma jirto. Taasu marka waxaa weeye signal waxay bixinaysaa ah in cid kale oo dalkan lagu aamini kara aysan jirin. Dadka muxuu ahaa baraha bulshada wax ku qorqoraya ee leh muxuu ahatay Farmaajo ay meeshii campaign ka bilaabay, kanuu yeelay, tanuu sameeyey, waa kooxda taageersan Xasan qaar ka mid ah ayaa waxaa soo qorqoray. Waxaa weeye dee Farmaajo shaqadiisa wataa, hadduu campaign bilaabay xaq buu leeyahay, sababtoo ah 2018-kii iyadoo intaasoo sano usii dhimantaa dowladda ayuu Xasan Baxabar tiimid campaign ka bilaabay. Hadda waxaa weeye bulshadii u tagtaa meesha Xasan bulshada dhex yimid, waxaba soo fadhiistay isagoo uu sharjaraa'idada qabanayay. Farmaajo bulshadii baa raadsato, tikid intay la baxday Qatar waa imisa Cabdisaaq Kabar maanta tagay 1000 yuuro kama yara tikidhay inta baxsadeen ay isagii u tageen. Bulshadii ay raadinaysa oo waxay leedahay madaxweyne welcome, dalka kusoo dhawow, soo campaign garay, meeshani meel bannaan wey. Marka waxaa weeye taasuna eed ma noqonayso. Farmaajo meesha campaign ka bilaaba kan yeela inta ka baxay, waxaa weeye waxaas eed noqon maayaan. Waxaan leeyahay hoggaanka dalka waad ujeedaan, tareenku iyo idinka harin. Tareenka Xasan wuu banjaray, geedahana wuu dhex galay, marka duurka ku dhex jiraaye waxaa weeye midkan weyn ee wanaagsan ee aan waddada ka leexanayn ee aad wada garanaysaan. Waxaan leeyahay hadda ha la soo fuulo. Ciddi maanta aan la jaan qaadin the new Nabad iyo Nololna waxaan leeyahay berri tareenka sooma qabsan karto. Ku soo biira. Dadka halkaas tegana waan hambalyaynayaa, lamana yaabaniyo ragga saaxiibadahe meesha ka soo muuqday. Waxaa weeye aniga unbay ila mid yihiin, sababtoo ah aniguba waxaan ka mid ahaa raggii hoggaanka u ahaa ama hormuudka u ahaa Maxamedow soo baxa. Maantana waxaan qirayaa in arrinkaasi arrin khalada uu ahaa. Kudka guur qanje u guur meeshii la dhihi jiray, kudka guure geeri u guure taasu ahayd. Waxaa weye wax yaraan dareemayna runtii, wax yar waxaan dareemayna xoogaa cadaadisa oo muxuu ahatay ragga siyaasiyiintaahu ay leeyihiin madaxweynuhu on time kuma qabanayo muxuu ahatay doorashadii iyo muxuu ahatay waxbaan tabanayna. Nimankaasaa nawaalay mooyaane shacabka Soomaalida waxba kama khaldanay. Ma fahamta? Balaayadan guurray, balaayagudkeeda haddaan galnay. Waxaan leenahay intii yaradoon dareemaynay waxaa weye waa lagugu qaadan kara madaxweyne, waa lagugu qaadan karay xoogaa doorasho dib loo dhigay iyo farsamo iyo aragti. Waxaa weeye wax aad u fudud bay ahayd, laakiin maanta Soomaaliya min bilow ilaa dhammaaday isku dhex yaacday. 10% problem haddaan shala ka cabanayna maanta 100% mid ahaa yaalla. Marka waxaan leeyahay ragga meesha tegay anigu lama yaabani, way saxan yihiin, sababtoo ah innagii shalay safka kula jirnay raggaas meesha tegey ayaa ka soo hormarnay oo mar horeba leh. Waxa weeye wixii hore dhaca khaladay ahaayeen, madaxweyneheena aynu soo ceshanno. Waxaan idinka rajeynaya insha Allahu tacaala adinkuna signalkaas inaad aragteen oo aad igu fikir ka tihiin halkaas, idinna idinla tahay in la joogo xilligii hoggaanka dalka dib loogu wareejin lahaa Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Madaxweynaha kursiga ku fadhiya waxaan leenahay war wax kale ha noo qaba hadda, wax kale kaa sugi mayno, isbeddel la sugi mayne.
Adeer, doorashada noo soo dedeji oo kursiga nagu soo wareeji, garabkaa saare iska geey, ewelaad gaardaarugaade ay dhihi jireen. Kursiga ewelaad khaad ku qaadatay iska soo wareeji, meesha lagula wareejina Maxaa Cabdullahi Farmaajo kula wareeji. Ummadda Soomaaliyeedna isagaas ayay insha Allahu tacaala.